بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد. Ictiraafka Somaliland maxaad ka oranaysaa? Wax noo soo sheeg, maxay kula tahay? Dadka commentka isoo dirdiraya ayaa ka mid ah. Marka anugu shalayto waan arkay warkan, waa war dee cusub ayugu yahay. Reactionkii dadkao dhan baan arkay, online iyo offline. Online waxaan arkay gurubyo badan oo laga hadlay oo si kasta loo caatifadii wuxuu kala kacday laba xaaladood. Caatifad u kacday sidebaad u go'daan iyo maxaad u go'isaan iyo ma awoodiin iyo qabiil ma noqdo dowlad, iyo caatifad le waan go'nay, Yuhuudda waan raacnay iyo maxaa idinka galay iyo yaa waa annagaa tashanay, isku tashada idinku. Caatifaddii intaasaa laisku saakoobay. Marka caqligii sawtul caql ayaan ka daydayay, meeshii waan waayey. Anigu markaasi offline walaaladay bay la soo hadlay, laba walaalo ay la soo hadlay. Midba ra'yi buu lahaa. Midii horta markiiba telefon buu soo diray: "Ma runba? Ma maqshay warka? Ma maqshay warka?" buu igu yidhi. Markaas yani waan maqlay warka. Ma Yuhuud baana ictiraaftay? Ma halkaasay nagaga dhacday? Sidee bay u dhacday? Yuhuudda maxay noo ictiraafay? Maxay ugu tegayaan Yuhuudda? Waa reactionkiisii. Kii kale wuxuu yidhi: "Hadday timid waa timid, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ictiraafka waan suginay intaasoo dhan, xaaladdu isbedesho way noo fiican tahay." Ya familigeyga dhowr qof oo dad badan oo familigey ka mid ah way diidsanaayeen oo way ka soo hortaagan yihiin oo leeyihiin ictiraaf qolada ka yimid waa waxaan diidsannahay oonan ogolaanin. Marka off onlinekiina markaan dhegeystay iyo dadkii siday u comment gareynayaan, aan arkay dad badan inay leeyihiin yacniga sideeban ku saxnaa. Waxaan maqlay xaalad leh hub aan ishubeyno, u tagno, aan la soo dagaalamnay dadkani. Ya waxaan maqlay dad yidhi mataqaana way tashadeeno, way tegeen. Waxaan maqlay dad yidhi Xuutiyiinta kula dagaalamaysa, maxaabaa dhacaya, maxaybaa dhacaya. Anigu markaa ra'yigayga muxuu yahay? Anigu ra'yigayga wuxuu yahay ictiraafka Somaliland waxa weeyaan wax ay Somaliland iyo dad badan Somaliland sugayeen muddo aad iyo aad u badan, 34 years. Soomaaliya ay ka gaabsatay inay wax ka qabato. Laa dialogue bay sameeyeen, walaa lala hadlay, walaa waxbaa isbedel baa dhacay. Waxa noqotay uun mataqaana meel laleeyahay ma go'i kartaan iyo ma tegi kartid iyo ma sameyni kartid. Qof sii socda waad leedahay ma sameyni kartid, ma tegi kartid. Ayaamihii ugu dambeeyeyna waxa dhacay inaad dab lagaga shido oo lagaga keeno dhankan iyo Laascaanood, dab laga shido dhankan iyo Boorama, dab laga soo shido oo la yiraaho meeshan baa isku gubato, ay dhiig iyo dad ku dhinteen. Yani waxa ugu daran waxa weeyaan siyaasad bilaa micnaha, siyaasiyiin qashina oo xal ka fiican ku sameyni lahaa inay maanta gaarsiiyaan inay dad ku dhintaan oo ku naf waayaan. Sababtuna waxay noqotay uun waxa weeyaan waan tegino iyo ma tegino. Marka anigu ra'yigaygu wuxuu yahay, anigu waxaan ahay dadka markii la yidhi Somaliland way go'day 1991 anoo yar ayaan ka bilaabay kelmadda ma la ictiraafay Somaliland. Qofka Somaliland markaan arko waa isku madimo dadka waxay salaamu calaykum, calaykum salaam, iska warrama, fiican, ma la ictiraafay ayaan ku oran jiray dadka mar kastaba. Ma la ictiraafay waa laygu yaqaana su-aalkaasi, waa laygu yaqaana, mar kastaba waan samayn jiray. Ilaa daraad baan ayaan lahaa ma la ictiraafay Somaliland. Ya marka arrintani waxay taagneyd from 1991. Siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan marka laisku soo kaxeeyo oo laisku wada keeno, opportunity badan bay lahaayeen inay iswada hadlaan oo Somaliland iyo laisla hadlo oo meel wax isla dhigaan, laakiin may hagaagin. Xaqu maanta wuxuu ahaa inay Soomaaliya iyo Somaliland si walaaltinimo intay u hadlaan, intuu qariibku ka faa'iideysan lahaa. Ileen ninkani Yuhuudigu 1991 wuu joogay, maalintuu yidhaha waan go'nay, haddii waan ida ictiraafnay, ila markaasi waa laga xanaaqi lahaa oo aad bay naxdin weyn bay noqon lahayd. Isaguna 34 years buu ku sugay. Environmentka, situationka areada Horn of Africa iyo Middle East iyo caalamka dhan wuu isbedelaya. Innaguna waxaan noqonnay mataqaanaa biyo barkad ah oo ku xiran Soomaaliya oo dhan. Markaas ku aragtid barkad biyo saas ugu jira weeyaano, biyaha barkadda marka ku jiraan dhaqaaqi waayaan muddo, way uraan, qurmuun ba ka soo baxa. Waa ina markaasi amba biyo kale lagu daraa amba bahal yaroo naafuurad yar loo shidaa. Marka waa wax ka shaqaysiya biyahaasi oo dhaqaaqaan inay noqoto bay noqotay mogtay. Marka tii ugu horreysay dhacday waxay ahayd MOU-d.
Uu Madaxweyne Biixi keenay oon kasoo hortaaganahay oon diidsanahay ina dhul Soomaaliya amba Somaliland Soomaali leedahay la siiyo qof kale. Waan diidsanahay absolutely, wax la ogolaanaya maaha. Marka situationkaasi ina wax kale laga soo gudbiyo oo dhaqaajiya oo lasoo saaro waa muhiim weeyaan. So MOU markuu dhacay waa la dhaqaaqay, waa la ordayo, madaxweynaha Soomaaliya wuu ordayo. Taladiisii waxay ku dhammaatay, go-aankiisii akhirkii wuxuu yidhi: "Eedhe, ayagu dhulka kuma siini karaane, badda kuma siini karaane, mid baa doonaysay, anaa afar ku siinaya, laakiin aniga iga qaado." Bixitaankii lama diidsana, wuxuu ka dagaalamayay waa xaggaasuu iska dhigay. Dhul Soomaaliyeed lama bixinayo iyo afar dekadood baan ku siinaya ayuu keenay. Marka anigoo kale markaan eegayo waxaasi, ma caqliba inaad adigu maanta tiraahid, adoo opportunity leh inaad hagaajisid, inaad ku tiraahid ma qaadaniside, isagu kuma siini kara, ma geyee, anaa geyoo ku siinaya oo meesha awood u leh? Way soo dhacday, waa Laascanood waxaa ka dhacay, Boorama waxaa ka dhacay, waa la soo shiday, waa la soo shiday. Dhaqaalihii bay noqotay, dhaqaalihii ayay noqotay inaa la yaraaho hawada annagaa xukumna, inaa la yaraaho maxaa la dekedaha lacagta ka soo baxayo technology baan ku xidhano, markabka imanaya waa inuu Muqdisho siiyo. Marka waxyaalo badan oo mataqaana dadka Somaliland inta si fiican loola hadli lahaayo, mataqaana lasoo dhaweyn lahaa, dadku waxay ku sameeyeen workshop baa la sameeya. Waxa la yaraha, okay, Somaliland waxay doonaysaa inay go'daan. Waxay ahayd berigii hore 19 2012 markay ahayd oo kale, Silaanyo ay wada hadlayeen in la yaraho: "Somaliland ma doonaysa inaad go'daan? Ha, waa yahay, waxyaalahaas waan idiin ogolaanayna, waxaas waan idiin ogolaanayna, inaad noqotaan different waan idiin ogolaanayna, laakiin hadhowto after 5 years aan sameyno mataqaanaa motion oon eegno markaasi dadka doonaya inay go'aan Somaliland from Borama ilaa Laascaanood, everywhere laga sameeyo voting, oo markaasi dhanka wadato aad iska go'daan. Haddaad weydaanna, marka xukuumadda Soomaaliya ay xoogga saarto oo tiraaho arrintaasi saas baa doonaya loo sameeya, ka bixinaa, aan wada joogno, xeerkuna waa sidaas. Laakiin may dhicin. Waxay noqotay qolo siyaasiyiina oo dantooda u shaqaysata ah oo calooshooda u shaqaysata ah oo magaca Soomaaliya gacanta ku haysta ayaa u soo shaqo tegey inay Soomaali maanta intay kala gooyaan ay qayb Soomaali ah qoladan Israa'iil inay u tagaan. Anigu waan ka soo taagane, waxaan ogolaa ictiraafka, waan la socday 100%. Aniga dadkaba weydiinay, moogtay, mabaan diisaneen ictiraafka, waayo waxa weeyaan haddaad faamiligu, qoysku hadday isqabsadaan, dee qof baa ka baxa guriga, soo maaha, family ahaan. Marka haddaa la isqabsaday, dee waa la kala tagaa oo qolo qola iska baxda yaa faamiliyada. Marka anigu fikirkaygu wuxuu yahay, waan ogolahay inay Somaliland go'do, laakiin habkan ay kaga go'day imika ay u raacday qoladan Abraham Accord, anigu ma ogoli Abraham Accord. Inaa saldhig ay leeyihiin Yahuuddu, Israa'iil ay leedahay, saldhig ay leedahay Israa'iil la keeno Somaliland oo lagaga duulo dalalka kale, waan diidsanahay. Ina Etoobiya dhul la siiyo amba bad la siiyo ay anagu leenahay, waan diidsanahay, waan kasoo horjeedaa. Ictiraafka laakiin ha, waan ogolay ictiraafaan, laakiin hadday ictiraafku la socdo ina arrimahaasi ay la siiyo, waa wax aan absolutely kasoo diidsanahay weeyaan. Laakiin awooddeedii maxay tahay? Maxaan diidi karaa? Maxaa diidkaygaasi muxuu ka bedeli karaa? Wax alla wuxuu ka bedeli karaa abakan ma jirto. Waa ra'yigaygii weeyaan, anaa xaq u leh. Waan ogahay inaana ra'yigayga waxba ka bedelayn situationka, laakiin waxaa loo baahan yahay ina dadka Soomaaliya jooga, Soomaalida kale, inay ogaadaan inaana Somaliland iyo Soomaalinimo lagaga baxayn, inaana diintana inaanan kaga baxayn. Sidan idin sheegay, dad badan oo Somalilanda oo weliba Isaaqa ayaa diidsan. Marka markaad leedihiin waa wada gaalowdeen, dee waxawan takfiir, khatar baad gashay. Markaad leedahay Soomaalinimadiiba ka tagtay, madiga xigta Soomaalinimada? Soomaali baana sidaadoo kale. Waxa weeyaan sida madaxweynaha Somaliland uu sheegay khudbadiisii fiicneed uu lahaa: "Walaalaan nahay, aan iscaawinno." Sida Jabuuti ay dal u tahay, Somaliland dal ah u noqoto. Hadhowna waxaa sii socda, weliba sii soconaysaa, Puntland bay noqonaysaa, Jubbaland bay noqonaysaa. Diyaar la noqdo uun, mataqaana, inaan meeshii uun taagnaan. Qurbahii baan ku dhimanay, xaaladeenu ku xumaaday, caruurtii diintii kaga baxeen. Intaan ishaysanay 34 years aan ishaysanay, 34 years way badan tahay.
Halkaasaan kaga baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ra'yigaygi weeyaan, anaa khaas ii yahay.